Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor. Taariikhda maantu waa 9-ka bisha koowaad sanadka 2018-ka. Goobtaanu ku suganayna waa magaalada Hargeysa. Waxaana haddii xagga Rabbi laga ogolaado halkan aan idinku soo gudbin doonaa qaybo ka mid ah taariikhdii iyo suugaantii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Coronel Ibraahim Cabdinuur oo loo yaqaanay Afgaab. Sidoo kale inta barnaamijkan uu socdo waxaa qayb ka noqon doona qaar ka mid ah suugaantii raggii ay isku halcelin jireen ee gabay wadaagta ay ahaayeen. Waxaa madashayla fadhiya oo si weyn aan ugu mahadnaqaya, islamarkaana wakhtigooda iyo jaaniskoodaba inoo huray, laba oday oo ka mid ah mudanta runtii suugaanta iyo taariikhda loogu tegi karo. Haddii aan idiin magac dhabo, waxaa ka mid ah Maxamed Diiriye Cige oo ku magac dheer Daarood iyo Cabdi Dool Qardhab. Waxaan ku horrayn doonaa anigoo martida kusoo dhaweynaya barnaamijka Maxamed Diiriye Cige oo bal hadda inoo guud mari doona waxa uu ka xasuusto taariikh ahaan Allah u naxariistay Ibraahim Cabdi Nuur oo ku magac dheer Afgaab.
Afar nin oo ciidagalaa gabayga qaar waa tixa dhaadheer, qaarna waa googoo suugaanta. Afgaab iyo Ina Hudle iyo Cali Baarjeex iyo Gaar iyo Guule Dagaal, afartaan bay isu gabyi jiray. Nin dabadeed gabay googoosuba iyagu isu celiyaan.
Waa tahay.
Cali Baarjeex baa mar gabayga taraaradoo wuxuu isla doontay Afgaabkii barasaabka ahaa iyo nin Xasan Aadan oo Ingiriiskii Jaamac Bidel la odhan jiray oo madax ahaa.
Si fiican.
Cali Baarjeex baa labadaa isla doontoo wuxuu yidhi gabayga wuxuu ku daray waa diin xun yihin, Macawiyaa darajo qaataaye Abakar Musoo dhan baa Macawiya markaa uu ayuu rogay. Cali Baarsheex markaasaa laga saaraa layidhi ole waad ka baxday.
Macnihii xeerkii u degsanaa ayuu dhaafay.
Haa, waad ka tagtay. Wax welibana xeer buu leeyahay.
Waa tahay.
Anigoo geel xaqanaasa iska celiyey ayaa ina Daarood iyo Dhulbahantii sheekaysteen. Ninkii Dhulbahanta ayuu dhigu jiro abahaa wax wanaagsan buu sameeyey, xeerkiisa ciidagaluu jebiyey.
Waa tahay.
Haddaba Afgaab iyo Ina Hudle iyo qoladaasi googooskaasay isugu gabyayeen.
Waa tahay. Gabayada inagoo u iman doona xagga taariikhda haddaynu ka horreyno, Afgaab adigu aqoon ahaan wixii aad u lahayd ama taarikh ahaan aad ka hayso. Kolley nin taariikh badan buu ahaa, sarkaala buu ahaa, gobollo badan oo ka mid a gobolladii dalkana barasaab buu ka soo noqday. Taarikh ahaan maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xusuustaa Ina Hudliya iyagu waa ku isweerari jiray. Gabayga midhmidh un baan ka qabtay, cajaladiina way iga gabowdeen. Midhmidhka isu celinayaan baa wax ka qabtay. Waxaa ka mid ahaa Afgaab birkad buu Salaxley ka samaystay. Afgaab kolkuu wastaadadii kale iyo kuuligii lacagtii siiyey ayuu Food yidhi. Food iyo Ina Hudlana habka wadaag baa haynseedina way isu ahaayeen. Labaduu damca inuu gabay isaga saaro Afgaab. Kolkii barkadii dhammaato raggii samaynaya kuuli baan anigu ahaa. Foodna isku ayni baahnano wastaad buu ahaa.
Aad iyo aad.
Food buu yidhi wareedhe, adiga lacagta Hargeysaan kugu siinaya.
Waa tahay.
Waa Afgaab shaw isagaa jabla maagan. Food baa joog caanaa ka soo iibsado halgoodii Hargeysa xaaskii iyo reerkii imanaya. Kolkii gaadhigii laga degay ayuu yihi aqalkaaga maanta inoo gogol, aqalkaaga aynu ku qayilaynaayo.
Waa tahay.
Waar aqal ma aha madaxi tagtee, waa buul dee hawd ka yimid oo caynkane inaga daa.
Waa tahay.
Kolkaan sidaa idhi buu ihi, ayuu idhi buu idhi arbakhaylkaasi caanahaasuu leeyahay aad ka qadis. Foodkuna deeqsi buu ahaa.
Waa tahay.
Food baa bakhaylnimadii ka qajilo gabadhii baan aqalka inaga yar hagagaaji buu idhi. Aqalka inaga yar hagagaaji. Lama buul baa hagagaagayo cantatabi. Kolkii jaadkii la furtay labada nin buu geedi kuyi habra wadaagtaana seediganaysu ah ayuu yidhi war miyaan aqal lagu soo ririn, waa maxay halkani? Miyaanad geel bixin? Gabadhii baa tiri muxuu bixiyey? Duqdii heble iyo heble iyo heble Xaguu geela ka bixiyey? Halibay qaar magac dhowday, magacii buu qabsaday. Muuse Hudloo bari jira oo ciidamada wadayin buu usii gabyaya iyo food buu isaga saaray. Gabaygii waa iga kala dhiman yahay. Gabaygii intuu dhammaystiray ayuu yidhi, habar wadaaggaa waxba ii faraysaa. Dee reerkii waa nabad qaba, waa iska wanaagsanaado, marduufkaa qaadkaana uge. Halkaasuu aqalkii ka bilaabay. Markii uu tegey uu gabaygiina dhammaystirtay ayuu yidhi, fariin buu gabay buu isoo faray habar wadaagaay, marduufna wuu ii soo dhiibay. Dee halkaynu fadhiisanaa? Dee waxaynu fadhiisanaa halkaa, kolkaynu halkeeni fadhiisanaa turi. Gabay buu isoo faruur. Waxaa tiraa buu yidhi, Muusow, hablaa kula dhashay ood hooyadoo tahay dheh. Walba inantii aad sidaa hareeriga u moodaysay hablihii ka hooseyn jiraa haydhka kala haadhe. Sidii Hilowle qoyskiiba way kala hallaabeen dheh. Hilba caydhin kuma saari kara habar wadaagaadhe. Meeshii halaya aawadaa iigamuu hadhin dheh. Waataa halii qaadateen haybe iyo laandhe. Ma ninkaagan heeryada cunay aqalkii inanta dee adaa iibsaday buu leeyahay, inantu aqal samaysantay. War ma ninkaagan heeryada cunaa ila hubshaynaya buuri. Inaa huduu gabaygaa u dhiib waatan guri gabaygood waa googoos isku
Gogoos aad iyo aad.
Ina Hudle show beri baa Afgaab yidhi inanta isiiyo, uu dabeed isaguna aanu siin. Wuxuu yidhi, dhiidhiga Afgaab waxa ugu wacan waan ku dhiif garan buuri. Dhiidhiga Afgaab waxa ugu wacan waan ku dhiif garan. Dharaartii horeen maya idhi miyaa dhuuxa kaga tiri, iminkana dhankiinay jirtaaye dhoohanaa tahay, dhimashiyo waxay dhaamilayd buuri inay dhilowdaay. Nimanka gabaygoodu caynkaasu googooska u ahaa. Markii dambana Cabdow waxaad sheegtaa kolkii uu la talinayay uu diiday gabayga tixdaa u mari. Haa, markii uu diiduu la talinayuu lahaa, war gabadhan aan dhasha lahayn iska sii daa, uu ina Hudle la talinayay u mari taladii ina gabaygiina Hudlay.
Inaggii Xaluug baa la odhan jiray. Afgaab bay xaaskiisa ahay oo qabay, ubad baan ilaahay siinin. Naagtaasuu doonayaa haddaanay dhalayn inuu furo, inuu iska sii daayo. Dhowr goor buu kolkuu ilaa iska sii daaba gacantu intuu soo waa nagala tag, sii dayn mayne. Gabadhii baa berigii dambe ku xumaatay. Dabeetana xoolihii oo dhan iyo aqaladii iyo wixii oo dhan bay ka qaaday. Isna wuu xanuunsaday. Dabeeto maalintaasuu dabeete u yimidoo wuxuu yihi, saaxiibkaa xumaan gaadhaa waad ka gubataa, cudurkaagu geestu ka yimi guul hawrar. Wax badan baa se kuu guubaabiyey, uu ku gees maray kan maqaataya waxaa ku helay galabsigaagii, gacasaydhkii waa kaa ku dhigay geedka boodhka leh. Afgaabna waxay walaalahaayeen niman isaguna ubad ma lahayn, niman kaloo afara Oon xoolo lahayn oo caydha oo isaguna xoolo u yahay.
oon xoolo lahayn.
Gorgorradu hilbay doonayaan geedka saaran, intaan haadka gooriyaanayaa gaadh kaa qabanin. Guryo dhowra haddaad kala hadhay iyo gaadhi soconaya, beertana garaabada ku taal weliba waa guul. Guryo dhowra haddaad kala hadhay iyo gaadhi soconaya, beertana garaabada ku taal weliba waa guul. Gorgorradu sahil bay doonayaan geedka fuushaniye, intaan haadka goobiyaalaya gaadh kaa qabanin. Gunta maragda way hawl yartahay gaaridii dumar weli caydh ma tihide. Gunta marada way hawl yar tahay
gaarida. Waa tahay. Waxaa jirtay mar Gaadh Haye iyo Muuse Hudle oo gabay u wada tirinayo, gabaygaas isaga
Weerarka labadaasay isweeraray reer Dhamalaadan. Afgaab baa la yidhi gabay noogu kala markhaati fur. Wuxuu yidhi haddii ay wax layskuma gudbeen odayadii gaadhay.
Gaadhay.
Giddigoodba way wada adeer garashadaydii. Guulee dagaaloo yar baad gaadhayow tahay, adiguna ku gama aabbahaa geeskamaad marin. Dee nimanku gabaygaa googooska oo caynkaasa ayay isku weerarayeen.
Iyana Maxamed wadahadleen baa jirtay.
Waay, sax, Cali Maxamedow.
Iyo Afgaab, haa.
Cali Maxamedoobaa la hadlay ina Hudle.
Markuu bara saabka ahaa, innaguna aynu dibadda u baxnay, ayuu dabeetana ina Maxamed gabay tiriyey. Ula jeedo inuu hudlo ula jeedo. Cali Maxamed waa gabay tiriyo, wuxuu yidhi ST buu ammaanay, ST ayuu ammaanay. Markii esta loo baxay ayaa ahay. Wuxuu yidhi: nimay daraja labadiisa garab daahir ku ahaatay, dembiguu ku xoogsado, haddaad damaqdo boogtiisa, xaqa diirka laga qaado, waa laisku dilaya. Ka dambe afkabiyu silsilad kugu dambaysay, kaa daawo bari yeelateen dumi wanaaggii inta diru kuu horreeye baxayo doogiisu, dambasamaha eego wixii dadan hafaalayn buur. Dambasamaha eego wixii dadan hafaalayn.
Arrimaha wixii dadan dhaaf.
Ha u dhawaanin, sidii hore maaha, wuu ku xidhaya haddaad daawo beri.
Waatay.
Dabeetana wuxuu yidhi inanku waa inayo wayna Maxamed waa layidhi cimrigiisa iyo magaciisa unii sheegay buuri. Dabeetana waxaa hadduu ugu wen yahay waa 25 jir. Hadduu ugu wen yahay waa 25, saddex kale waabu ka yar yahay. Dabeetana wuxuu yidhi: ayow niman waaya arag ama se weynaani, caliyow.
Niman waaya arag
ama se weynaani oo hooyadii wegarsido oo waqalka tuurayso, waayaha adduunyada ma ogaa wehesho mooyaane. Adoo kale afkaab kama warramo wacadka noo yaal. Adoo kale wacadka noo yaal.
afkaab kama warramo
Waniiqadu waxay kaa tahay ayaan kaa warroonay. Waniiqadu waxay kaa tahay ayaan kaa warroonay. Walaxdayda dhaafta ayaa kursigan weer xorta barsaabnimadaadu ogolay buur. Walaxdayda dhaafta
Waaradu ogolay.
Wuxuu yidhi: warka geeyo iyaga balwaalo ku tumin, warka geeyo, warka geeyo iyo balwaalo ku tumin. Geeyona baayu buu ahaa. Ciyaalkii markaa joogay Salaxal ayay ahaayeen. Su waraabaya kuu maray waaxyo geeda leh, dhukaalba walaaqane yaanay kugu shubi weel, dhukaalba walaaqane yaanay kugu shubi weel. Waraabihii salaad beriisi ka dhacay waaga berigiisa sidiisii war dheer iyo sara ha iska wacsin, waanigaa ku waashee hadday ku waxtari weydo wareegada dambaan ku akhriya waarankaa qori.
Intaasina maanta insha Allah kusoo gebagabayn doonaa. Aadna waad u mahadsantihiin Maxamed Diiriye Cige ee Daarood iyo Cabdi Doolba, aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor. Waana anigoo Mawliid Maxamed Odawaaya iyo dhammaan babahda Qalinsoor